Sadar muuqda su'aal ka dhanaa la dhahay. Dadkeenna adiga indhaha ku arki doontid, mana ahan dad qarsoon. Dadkeena waa degmada Gubadley. Horena waa u aragta, haddana waa arki doontaa.
56 sano ka bacdi in doorasho qof cod ay dhacdo, guul weyn oo la gaaray oo Soomaaliya ay gaartaan u arkaan. Reer Gubadley intaan kaliya ma ahan hadda, intii hadda oo warku bilaabay le waaye oo hadda bila waaye saake maahan. Reer Gubadley waa badan yihiin, intaan ma aha, maasha Allah.
Dadkii ugu badnaa ayaa maanta isugu soo baxay degmada Gubadley oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana halkan markaasi dadka taagan ay u diyaarsan yihiin sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta, iyaga oo safaf dhaadheer u galay saakay in ay isdiiwaangeliyaan islamarkaana ay qaataan kaarka codbixinta. Shaqada ayaa halkan si habsami leh uga socota, waxaana dadka markaasi loo diiwaangelinayaa si aad u wanaagsan. Jawiga isdiiwaangelinta ayaana ah mid aad uga wanaagsan midka degmooyinkii hore. Markaad aragto degmadan dadka isugu soo baxay waa ay ka duwan yihiin degmooyinka kale, indhahaaguna waxa ay qabanayaan dadweyne fara badan oo safaf dheer ugu jira sidii markaasi isku diiwaangelin lahaayeen. Qaar ka mid ah dadka isdiiwaangelinaya ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna markaasi soo dhoweeyeen tallaabadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xuseen Maxamuud Taxwo baa la yidhaah. 53 sano ka bacdi inaan aragno doorasho qof walba qof iyo coda oo qof walba ay dooranayso kii ay isleedahay waa hoggaamin karaa degaankaaga, aad baan ugu faraxsannaha. Inaan codkay aan qaato warqadaha codbixinta, waxaan waxqabad, qof waxqabad leh ummadda iyo dowladda kale oo dowladda sare iyo u dhexeeya degaanka uu joogo, qof ka shaqay kara inaan xushaan jeclah.
Anoo naafada Gubadley ka mid eh, aad iyo aadaana ugu faraxsanahay. Degmadeynana waa degmada ugu horeyso ugu fiicanba degmooyinkaan dhihi karaa. Waxaana rabaa xooytidi guddoomiyaheena inuu dalka iyo diintiisaba anfaco. Degmooyinka kale nabad iyo waxaan ugu waxaysannahay inaan aad iyo aad aan tuugana aana qabin.
Saaka waxaan isku soo baxnay kaararka codaynta qof iyo coda daacadda Gubadley ka jirto oo degmooyinka ka jiro. Waxaan kaga duganna waa ka dad badanna, waa ka jeceel badanna. Degmada Gubadley waxay isku haysataa deegaanka asal lahaay iyo dad soo degay fuul. Jaceylka iyo qaraabanimada lama soo koobi karo. Ololaha waa diiwaangelinta sida saxa u socdaa, isku dhaca sida u jiro si saxa waaye, si jaceyl la jirta iyo dardargelin saxa waaye, kaalibay jeclaantiisana waa loo wada yimid.
Waa dhawaha walaala, magacayga waa Aminihi Loola Xeyle. Degmada Gubadley waa degmo weyn oo maasha Allah oo caana, waxayna soo baxday hadda dhow. Waxaan u malaynayaa inay ka fiican tahay degmooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan u codaynaynaa doorasho qod iyo qof iyo coda. Waxaanu ku qaadan doonaa qofkii la doorto ayaan u coday doonaa, ayaan noo tali doonaa insha Allah hadduu Alle. Sadar muuqda su'aal ka dhanaa la dhahay. Dadkeenna adiga indhaha ku arki doontid, mana ahan dad qarsoon. Dadkeena waa degmada Gubadley. Horena waa u aragta, haddana waa arki doontaa.
56 sano ka bacdi in doorasho qof cod ay dhacdo, guul weyn oo la gaaray oo Soomaaliya ay gaartaan u arkaan. Reer Gubadley intaan kaliya ma ahan hadda, intii hadda oo warku bilaabay le waaye oo hadda bila waaye saake maahan. Reer Gubadley waa badan yihiin, intaan ma aha, maasha Allah. Qofkaan soo dooro doono waxaan ku soo xulo doonaa dalka iyo dadka inay wax u qabahayso. Qof aan isleeyahay dalka iyo dadkay wax u qabahaan soo dooraha. Dhallinyarada waxaan kula taliyahaa inay kaararka codbixinta ay qaataan.
Maasha Allah, maasha Allah. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Cali. Aad iyo aad ugu faraxsanaa degmada ka dhan Gubadley, waaxda koowaad, dhanka Shiaadan Dheer. Dadka saaid saaid ugu faraxsannahay dadka muuqashada ka soo muuqana saaka Gubadley. Alxamdulilah, ku faraxsannahay saaid aad iyo aad. Gaarka qofka codaha shakhsi ahaanteeda anaa iskale macalin. Qofta aad doono aa codaynaa. Qofta waxaa ugu dooran doonaa waxqabad fiican, inay wax noo qaban doonto, inay kalsooni qofta ku qabno oo codaynaa.
Gudoomiyaha degmada iyo maamulka degmada Gubadley ayaa iyaguna dhankooda hadlay, waxayna wax wanaagsan ku tilmaameen in 56 sano kadib doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka dareenkeena lama soo koobi karo. Reer Gubadley dhammaan waa wada faraxsan yihiin iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba. Waad u jeedaan sida ay soo dareereen ay meesha u wada joogaan, in degmada meelay ka roogsadaan la la'yahayoo degmadiiba ay qaadi la'dahay iyo xarunta ay wada buuxdo waa u jeedaan. Bulshada qaybaheeda kala duwanna qof kama maqna. Hadday ahaa laheeday bulshada baayaha gaarkaa qaba waa joogaan. Waxaa joogo haweenkii, waxaa joogo culummadii, waxaa joogto dhallinyaradii, waxaa joogo odayaashii. Dhammaanna waxay u wada diyaarsan yihiin. Waxay nooga dhigan tahay walaxan la soo koobi karin. Waxaa aad iyo aad u mahadsan Dhammaan inta ka shaqaysay iyo ciidamada ammaanka oo amniga laysku hadlay karee doorasho lagu geli kara suurto geliyey, iyagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Shacabkana waxay uga dhigan tahay walacaan la soo koobi karin. Dadka horta waa ujeedaan siday u soo baxeen, maadaama ayaanta barabagandooyin badan ay jireen oo beenho dadka loo sheegayay oo la dhahayay reer Gubadley iyo reer Daarusalaam iyo Garas Baaliya Kaxdaba doorashada kuma jiraan la dhahayay, laakiin dadku waxay indhahooda ku arkaan in xarumihii degmooyinka iyo dhammaan degmooyinkiiba la iska wada diiwaan geliyo hayo, qof walbana ay og tahay degmo xeer madaxweyne degmo looga dhigay. Wax looga naqan kara waxaa ka jira xeer madaxweyne, wax kaloo looga naqan kara ma jiraan. Bulshadana waa mahadsan yihiin. Weli lama gaarin taas, weli lama gaarin. Shacabkayga waxay u arkaan hadday yidhaaheen kaala is sharax, way sharaxa, hadday u kaadi yidhaaheen waa u kaadina.
Maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday isdiiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoona guddiga doorashooyinka ay markaasi dhowr degmo oo ku yaala gobolka Banaadir ay ka qabteen ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.